Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa dhaqaalaha Soomaaliya oo ka soo kabanaya saddex caqabadood. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu dib uga soo kabanayaa caqabado saddex geesood ah oo dalka ku habsaday sannadii 2020-ka, kuwaasoo kale ah musiibada xanuunka COVID-19, fatahaad aad u daran iyo anyax ku habsaday dhirta Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu sheegay warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka. Kobaca dhanka wax soo saarka dhabta ah ayaa la saadaalinayaa 2.4% sannadkan 2021-ka. Dardar kororkan ayaa la filayaa inuu sii socdo muddo dhexe oo uu gaaro heerka uu taagnaa ka hor xanuunka COVID-19 oo ah 3.2% sannadka 2023-da, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintii ugu dambaysay ee Bangiga Adduunka uu ka soo saaray Soomaaliya ayaa ku waramaysa in dhaqaaluhu hoos u dhacay 0.4% sannadkii 2020-ka, taas oo ka yara hooseysa 1.5% hoos u dhicii la saadaalinayay bilowgii cudurkii dunida aafeeyey ee corona. Qulqulka gargaarka oo ka badan kii la filayey, tallaabooyinka siyaasadda maaliyadda oo ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya si loo caawiyo ganacsiyada, tallaabooyinka ilaalinta bulshada ee lagu kaabayo qoysaska nugul iyo kororka lacagta xawaaladaha lasoo marsiiyo ayaa yareeyey saameynta xun ee la filiyey inay reebaan saddexda caqabadood, ayay tiri warbixinta. Warbixinta Bangiga Adduunka waxay sidoo kale xustay in carqaladaha ka dhashay tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 ay yareeyeen ururinta dakhliga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, halka uu kordhay cadaadiska iyo kharash badan lagu bixiyo caafimaadka iyo gargaarka musiibada. Kordhinta ballaaran ee deeqaha dibadda ayaa u suurtagelisay dowladda federaalka Soomaaliya inay bilowdo isku dheelitirka kharashaadka dadweynaha ee xagga adeegyada, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo inay siiso lacaga barnaamijyo cusub oo dhanka arrimaha bulshada la xidhiidha iyo mashaariic wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah si loo kordhiyo adkaysiga. Iyadoo ay Soomaaliya ku howlan tahay waddadii dib uga soo kabashada saddexda jug ee dhaqaale, wax ka qabashada siyaasadaha, kor u qaadista wax soo saarka, abuurista shaqooyinka iyo ballaarinta barnaamijyada lagu kaabayo danyarta ayaa muhiim u ah, ayay tiri Christina Svensson, maareeyaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Abuurista shaqooyin iyo hubinta in kuwa ugu nugul dadka la taageero inta lagu guda jiro xaaladaha xasaradaha leh ayay tahay inay noqoto xudunta ficilka siyaasadda iyo wax ka qabashada ay bixinayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxa qabyada lagu hagaajinayo jawiga maalgashiga laguna dhiiragelinayo habaynta ganacsiyada sida loo soo jiito maalgashiya gaar loo leeyahay waxay ka mid tahay tallaabooyin dib u habeen diiradda lagu saarayo dhimista qiimaha korontada iyo hagaajinta isku hallaynteeda, isku dheelitirka tartanka shirkadaha gaarka loo leeyahay, ballaarinta ka mid noqoshada hanaanka maaliyadeed oo dadka oo dhan wada gaara. Warbixintu waxay si gooni ah u wajahaysaa dhanka adeegga caafimaadka. Waxay iftiiminaysaa in 30 sano oo xasilooni darro siyaasadeed ah ay ka dhigtay nidaamka adeegga caafimaadka Soomaaliya kan labaad ee ugu nugul adduunka. Faafitaanka COVID-19 waxay hoos u dhigtay adeegga caafimaadka si xoog leh, waxayna keentay in maalgelinta nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya mid u baahan tixgelin siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo degdeg ah oo asaas u ah yareynta nuglaanta. Taageerada waaxda caafimaadka waa qayb muhiim u ah horumar adkaysi leh oo loo dhan yahay, waxayna maalgelinta caafimaadka u horseedaysaa Soomaaliya wadda ay ku gaari karto saami qaybsiga tirada dadka oo ka sooraysa, hagaajinta heerka cimriga dadweynaha iyo yareynta bacriminta, ayuu yidhi John Randa oo ah dhaqaalyahanka sare ee Bangiga Adduunka. Maalgashiyadan waxaa loo qorsheeyey inay gacan ka geystaan hagaajinta natiijooyinka caafimaadka iyo xoojinta nidaamka dowladda. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in xoojinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya ay tahay midda ugu weyn ee sida tooska ah u saamaysa hagaajinta horumarka aadanaha iyo kobcinta horumarka dhaqaale ee dalka. Warbixintu waxay ku talinaysaa ka faa'iidaysiga fursadaha ka jira dhinacyada maalgelinta caafimaadka, bixinta adeegga caafimaadka iyo mas'uuliyadda si loo hagaajiyo waaxda caafimaadka Soomaaliya. Maalgelinta soo socota ee ka timaada Bangiga Adduunka ayaa looga leeyahay in laga caawiyo Soomaaliya inay xoogga saarto waxa qabyada saameyntoodu sarrayso oo ku wajahan culayska koowaad ee cudurrada.